Saddexdan arrimood haddaa samaysid, ninkaaga waqtina wuu ku siinaa, sidii boqorad ahaanna wuu kula dhaqmaa. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli. Walaalaha das jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dardaarankayga maanta wuxuu ku socdaa gabdhaha, gabdhaha family, gabdhaha la qabo, gabdhaha dhibaatada haysata, gabdhaha nimankooda ka cabaaday, gabdhaha waqti liima siiya dhaho, gabdhaha ninkayga ima jeclooda, gabdhaha ictiqaadsan nimankooda inuu kasii jeesto, gabdhaha og nimankooda inuusan gurigiina. Saddex dardaaran aan rabaa inaan ku siiyo. Saddexdan arrin haddaad samaysid, ninkaaga sida boqorad ahaanuu kuloo dhaqmaa, gurigan wuu joogaa. Haddaad sameeyey saddexdan arrimo, 6 bilood gudaheeda hadduu ninkaaga isku bedel waayo, isoo wac, anaa mas-uulka ah. Tan ugu horeysa waxaa waaye, ola dhaqa ninkaaga inuu yahay boqor. Markaad la hadlaysid, heybadiisa sii. Markaa la hadlaysid, oo la dhaqa nin mas-uul ah. Markaa la hadlaysid, u weydiiye qof mas-uulka ah. Markaa la hadlaysid, u ixtiraam qof raganimadiisa aad tusaysid. Markasta awoodiisa iyo boqornimadiisa tus, inuu guriga asiga madax ka yahay, hadalkiisa inuu gurigan ku soconayo, wax walbuu rabo gurigan inuu ka dhacayo, wax walba uusan rabin gurigan inuusan ka dhacaynin. Intaas dareensii ninkaaga. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd. Si kale haddaan kuu dhaho, waxaa ninkaaga isu dhiib, boqorkaaga ha kuu noqdo. Haddaa saa samaysid, adigana wuxuu kula dhaqmaa boqorad ahaan. Labo, ninkaaga ha dareensiini markaas inuu asiga kuu baahan yahay, asiga markaas inuu kuu yeeranayo. Waa dareensanta meeshaan ka hadla umalaynaa. Marmarka qaarkooda ninkaaga tus adiga naftirkaa inaa u baahan tahay. Ma aha inuu asiga markasta uu ku dhahayo anaa kuu baahana, markasta inuu kuu yeeranayo. Oo taas waxaaba kasii daran dadka qaarkooda markii waa kuu baahanahay la dhaho kale, sokoray isku daraysaa, cusbay isku dardaraysaabo. Taasoo kalena ha sameynin. Saa adiga ugu baahan, saa asi kugu baahan yahay aa ugu baahan tahay adigana. Shaki ma lahan, waa dareensan tahay, anigana waa ogahay, adina waa ogtahay meeshaan ka hadlayo. Tan saddexaad waxaa waaye, sir uu kuu sheegay ha bixin. Wuxuu kaala hadlay ha sheegin. Dhibaatuu kuu sheegtay ha ka gudbin. Culeysaa soo fuulay ha ka sheegin. Xooluu helay ha ka sheegin. Businessuu furtay ha ka sheegin. Wax khilaaf dhexdiinaa maray ha sheegin. Sirtiisa u hay. Saddexaas arrimood haddaa samaysid uu ninkaaga isbedeli waayey 6 bilood gudaheeda, nambarkeyga waa taqaanaa, soo wac, anigaa mas-uuliyadaas qaada. Laakiin adiga waxaan kaa rabaa saddexaas arrimood sameey, khayr Allah ku siiyo. Ninkaaga oo la dhaqan boqor inuu yahay, tus inaa u baahanta siduu kugu baahan yahay, sirtiisana ha sheegin. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Fadlan ku camal falo, alaha kalena uu sii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.